Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Updatekii ugu dambeeyey, Dhuur Madare waa la hayaa, waxa weeyaan maxaabiisna waa la hayaa, insha Allah bismillahi kariim waa lasoo bandhigi doonaa. Gaadiid dagaalna waa laga hayaa. Waxa weeyaan kuwii dadka bililiqaysanayey ee maryaha iyo yaanyada guranayey, waxa weeyaan si fiican baa loo anshaxay galabta, insha Allah bismillahi kariim. Saacadaha soo socdana Ceerigaabo waa gacan haddii Ilahay nafti inoo daayo. Maxaabiista la haya dhowr iyo toban weeyaan, gaadiidka la hayana waa dhowr. Dhuur Madarena waa la qabsaday gebi ahaan.
Daawadayaal, waxaa mar kale uu dagaal uu ka qarxay duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaad la socotaan maalmahan in magaalada gudaheeda uu dagaal aada u xoogan uu ka socday oo 2 maalin oo xiriir ah soconayay, taasi oo keentay in ciidamada SSC Khaatumo ay magaalada duleedka uga baxaan, iyagoo sheegay in shacabka ay u turayaan. Haddaba maanta mar kale waxa uu dagaalku ka bilowday meel la yidhaahdo Dhuur Madare, halkaasi oo hadda ciidamada SSC Khaatumo ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen. Ninka hadda hadlayay waad garanaysaan, waa Macalin Kalafote. Waxa uu sheegay in isaga uu nool yahay, maadaama maalin ay sheegeen ninkii Somaliland in la dilay Macalin Kalafote. Horey waxaan u ballan qaaday ama aan sheegay, buu dhahay, haddii dagaal uu dhaco magaalada duleedkeena ka dhaco in lagu kala baxayo, isla markaasna ee xaqada ay caddaan doonto, sida maanta dhacday. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa sida xogaha ay nagu soo gaarayaan dhimashada, dhaawaca iyo waxyaabaha la kala qabsaday labada dhinacba iyo ciidamada diriraya meelahay ka kala imaadeen baan dul istaagi doona haddii aba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaagaa saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno meesha la yiraahdo Dhuur Madare yaa galabta waxaa ka bilowday dagaal aada u xoogan oo u dhexeeyo Somaliland iyo weliba SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxa ay soo bandhigeen dhankooda inay qabteen maxaabiis aada u tiro badan oo ay soo bandhigayeen, oo xitaa ay ku jiraan taliyaal ciidan. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen ama ay sheegayeen inay soo bandhigi doonaan gawaari ay ka qabsadeen dhanka Somaliland, kuwaasi ay ku sheegeen inay ku faanayeen maalmahanba Somaliland. Sidoo kale dad caan ah oo baraha bulshada isticmaalo ayaa qayb ka ah dadkii maanta ay soo qabteen, sida ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Dhanka Somaliland haddii aan fiirino, iyaga laftooda waxa ay sheegeen inay guul weyn ay gaareen, isla markaasna ciidanka madaniga ee SSB iyo ciidanka G36 iyo ciidanka Somaliland dhammaan oo isgarabsanaya inay dagaalkaas soo galeen, isla markaasna ay guul weyn ay gaareen dhankoodana, taasi ay iyagana sheeganayaan. Balse ilaa hadda lama hayo wax muuqaalo ah oo ay soo tabiyeen ama baraha bulshada ay soo dhigeen intaba. Intii aan dagaaladan tabinaynay waxaan ka baranay hadba ciddii markaa guulaysata inay soo bandhigto muuqaalo, halka kuwa laga guulaystayna iyagana aan laga haynin xitaa hadal iyo qoraal intaba aynan aamusaan. Haddaba magaalada Ceerigaabo gudaheeda waxaa ka dhacay maalnimadii shalay arrin fadeexad ah, taasi oo dadka aad ay ula yaabeen, oo ahaa in guryihii laga qaxay la biliqaysanayay, joodaryadii, dharkii, gorgoradii dumarka dhammaan in la ururinayay oo rag ay qaadanayeen. Taa beddelkeeda marka SSC Khaatumo waxa ay sheegeen inay ciidankan ku sugayaan duleedka magaalada, isla markaasna magaalada laisla geli doono iyadoo nabadgelyo ah, wax dhiba uusan ka dhicin. Midda maanta taaganba hadda maanta waxaa arkayseen in hadda meeshan maanta dagaalka ka dhacay oo magaalada aan ka fogeyn duleedkeeda inay ciidanka SSC Khaatumo oo habeenimada xalay ilaa iyo shalay ee halkaas ku urursanayay inay maanta ay u suurta gashay inay halkaa gacanta ay ku dhigaan, horeyna ay usii socon doonaan. Haddaba dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Somaliland ee madaxweyne cusub ay yeelatay, wasiiro cusubna la magacaabay, oo la doonayeyba in dhanka nabadda laga shaqeeyo, balse colaadii ay sii siyaaday, meelo badanna ay ka qaraxday. Waxaa laisku hor fadhiyaa dhankan iyada mataqaanay Qorlugud horteeda, waxaa laisku hor fadhiyaa Oog, iyadana mataqana ciidama isku hor fadhiyo, iyo meel kale oo tiro badan oo weliba intaba ay iskugu jiraan dhufayska ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Labada maamulba ilaa hadda wax ka hadlay ma jira oo si toos u caddeeyey dagaalka ka soconayo ee magaalada Ceerigaabo, marka laga tago baaqyo ka imaanayo dhanka culimada iyo dhanka dadka waxgaradka oo giddigood ay ku baaqayaan dhanka nabadda iyo magaalo la wada deganya inay tahay, isla markaasna nabadda in laga shaqeeyo. Laakiin waxaad dareemi kartaa magaaladan in loo diidan yahay nabadgelyada. Markaan fiirino dadka ku nool, bal aan dul mara dadka ku nool magaaladan marka laga hadlayo, waxaa ku nool beelaha Isaaq qeybo ka mid ah ku nool iyo beelaha Harti. Intaa markaa way ku wada nool yihiin magaalada, laakiin deganaashihii magaalada ayaa loo diiday kadib markii dhowr jeer dad waxgarad ah Cuqaal iyo culamaa uddiin kasoo jeeda beelaha Harti lagu waxyeeleeyey ama lagu dilay oo dhibaato halkaa ay kasoo gaadhay. Dhowr jeerna arrintaasi la xaliyey, laakiin ilaa hadda xal waara aan laga gaarin, ilaa markii dambe ay tagtay gacanka hadal ayna taagan tahay ilaa iyo maantadan hadda aan hadlayno ee xaaladda ilaa iyo hadda ay tahay allow sahal la isku hor fadhiyo oo ciidamadii weli ay dirirayaan. Ciidamo aada u tira badan baa magaalada yaa soo gaaray. Haddaan fiirino dhanka Boosaaso, waxaa ka imaaday ciidan ka socdo beesha la yiraahdo Warsangeli, gaar ahaan Dubays ayaa soo gaaray habeennimadii xalay oo iyagana dagaalka qeyb ka ah. Ciidanka SSC Khaatumo iyagana mataqaanay, gaar ahaan beesha Dhulbahante ayaa iyadana aad ciidamo tiro badan iyagana mataqaanay yaa keenay. Somaliland markaan fiirino, iyagana mataqaanay beesha Garxajis oo wax ka maqan aan jirin baa iyadana ciidamadoodii keenay. Boqor Buur Madow oo isagana hogaaminayo beesha Habar Jeclo iyadana amar buu ku bixiyey ciidamadii SSB inay dagaal ka qayb qaataan oo Ceelafweyn isku urursadaan. Habeenimada xalay ilaa maanta way joogeen dagaalka, maanta qayb ay ka ahaayeen oo way ku jireen. Ma jira marka baaq nabadeed oo labada dhinacba ka imaanaya. Ilaa hadda colaadii ayaa loo ruqaansanaya magaalada. Ninkaas wuxuu doonayaa gacanta in asaga uu ku dhigo oo aysan noqon magaalo la wada leeyahay. Taasaa la diidan yahay. Waa inay meesha ka baxdaa la yiri magaalo la wada leeyahay oo ay noqoto magaalo hal cid ay leedahay. Taasina markaan fiirino taariikhda aan ka baranay magaalooyinka saanka loo wada degan yahay, way adag tahay in meel keliya ay xukunto. Tusaalaha ugu habboon waxaa weeye magaalada Gaalkacyo, oon ognahay in laba beelood ay kala degan yihiin, saas daraaddeedna ilaa 30 sano ka badan ay dirirayeen oo colaad ujoog ay ahayd. Markii dambena wax badan ay ka barteen oo hadda ay wada degan yihiin. Marka Ceerigaabo waxay noqotay labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, maanta ay taagan tahay halkaasi oo ciidamadooda ay isku hor fadhiyaan, inkastaa magaalada aniga gacanta ku dhigay uu leeyahay. Haddaba waxaa weeye markaa fiiriso Telegramka iyo muuqaalo lagu soo dirayana, waa muuqaalo argagax badan baa ku arkaysa oo ah dad la gowracayo, dad la dilaya, dad mataqaana aada loo dhibaateynayo, wuxuu dhanba meydadka, meyd la canaananaya yaa arkaysaa laftiisa. Wax mataqaana anshaxa ka baxsan ba yaa socdo. Teleefanadana waxay keeneen xilligan dambe iyo social mediaha in kaalin mugle ay ka qaadanayaan colaadda oo ay soo gudbinayaan waxyaabo dadka ay ka naxaan. Marka aragto weliba Telegramka, inta badan Facebook iyo YouTube iyo TikTok may ogolo waxyaabahaas oo kale, shuruucda u taala, laakiin Telegramku wax walba ayaad gelinaysaa. Taa marka waxay keentay in wax kasta oo xun iyo dhiig iyo wax walbaba in lasoo gelinayo ayaad dareemi kartaa. Haddaba marka waxaan sugaynaa oo muuqaalkeena kan xiga aan kaga hadli doonno maxaabiista tirada badan ee lasoo qabqabtay, gaar ahaan dhanka SSC Khaatumo iyo guulaha ay ka sheeganayeen gawaarida ciidanka, iyagana wixoo dhanba waan soo gudbin doona hadii ba yirahdo. Dhanka Somaliland lafta haddii wax soo gudbisay iyadan waan keeni doona, waan ka hadli doonaa. Laakiin Ceerigaabo nabadgelyo ayay u baahan tahay. Ceerigaabo nabadgelyo ay u baahan tahay iyo aqli shaqeeya. Labadan dhinac si kastoo ay u diriraan, magaaladan waxaa weeye cid gacan ku dhigi karta ama maamuli karta inay jiri doonto aniga ahaantay ma u malaynayo. Marka nabadgelyada laga wada shaqeeyo, dagaalka iyo colaadana hala joojiyo. Waad mahadsantihiin.